Waxay ku waajibaysaa inuu bixiyo ama laga bixiyo qof kasta oo muslim ah oo laba tilmaamood isugu yimaadeen. Qof kasta oo muslima markaynu nidhaahno, ciddii aan muslim ahayn baa meesha ka baxaysa. Way dhici kartaa qofku inay la xiriiraan dad aan muslim ahayn oo xigtiya qaraabo ah ama xid iyo reera, way dhici kartaa. Qof kastaoo muslim ah bay ku dul waajibtaa, ama isagu ha bixiyo ama cid kale waajib ha noqoto inay ka bixiyaan. Nabigu inuu faray weeye sala allahu alayh wasalam in la guto la bixiyo qabla asalaa, salaada ka hor. Salaada ka hor waa waqti waasica oo la bixin karo. Qofkii xilligaa bixiyaay wuu ka ajir badan yahay qofkii xilligaa kadib bixiya. Laakiin mar waliba haddii aadan bixin oo salaadii ciidda la tukado xataa waqti kasta oo ka soo wareega waa dayn ku saaran oo xaq masaakiina inaad bixisaa lagaa doonayo. Saas darteed ma habboona salaada ciidda in laga dib dhiga, ma habboona. Haddii la yidhahdo muxuu yahay qadarka la bixinayo, qadarka la bixinayo waa suus ama saac, carabiga waxa loo yaqaano. Saac iyo suuska lagu bixinayaay cunooyinka la bixiyo marka la eego u kala duwan yihiin. Waxay yidhaahdaan shaciirtii iyo wax lamidana waa fudud yihiin. Haddaba waxay u baahatay markii la yidhahda miisaan ha loo bedelo, miisaanku waa wax go-an, cunooyinkiina weelka wada buuxinayay isku miisaan iyo culays maaha. Waxay noqotay markii la xisaabo cunooyinkii kala duwanaa xilliga nabiga caleyh isalaatu wasalaam inay kiilooyin kala duwan soo baxaan. Kiilooyinkii kala duwanaana meel dhaxa in la isugu keeno maahane kiilo go-an lama sheegi karo. Wixii wax lagu kala gadanaya, wax lagu qiyaasaya, cabirayena, wixii la miisaya waa iska yaraaday, wax la miisaamayo u bato, kiilooyin iyo ha lagu ogaaday noqotay. 2 kiilo qaar baa noqday culays ahaan, 3 ku dhowaadna qaar baa noqday. Intaan culummada aqriyay isku celcelis haddii la yidhaahdo wixii meel dhaxa ha la isugu keeno, waxaa u macquulsanaa 2 kiilo iyo bar in la bixiyo qofkii laga bixiyo. Waxaa la siinayaa dadka masaakiinta ah kow mudan iyo faqiirka, laakiin waxay ku baxdaa intii ay zakaatulmaalka ku baxaysay, maadaama laba cibaado maala ay yihiin, labadabana dadka laga doonayo, niyadiina looga baahan yahay. Midda weyne laakiin fara badani ay zakaatulmaalka tahay, iyada intay ku baxaysay way ku baxaysaa, laakiin waxay sii kala mudan yihiinoo miskiinka iyo faqiirkaa sii mudan, maadaama si gaara nabigu u tilmaamay alai slat salaam tucmatan lilmasaakiini, wax yaroon aada u qaybsamaynin oo wax badan sida zakaatulmaalka aan ahaynna ay tahay. Masaakiinta waa sii mudan yihiin iyo fuqarada, laakiin intay zakada la siin jiray oo kale dhan ayay ku baxaysaa oo la siin karaya. Yaa bixinaya marka la yidhaahdo, qofku naftiisuu ka bixinayaa iyo intii nafaqadiiyo biilkoodu waajibka ku yahay. Adugu haddii zakaatulfitri naftaada mas-uul ka tahay, adaa iska bixinaya, sharci ahaan baan ka hadlaynaa. Haddii naftaada cid kale nafaqadeedu waajib ku taho oo mas-uul kaa tahayna, ciddaa nafaqadaadu ay saarnayd bay zakaatulfitrigaaguna saaran yahay. Su-aasha jawaabteeda waxaan leenahay, zakaatulfitrigu waxay u waajibtay xikmadda ka mid ahaa saynu soo sheegnay dadka baahan ee masaakiinta ee muslimka in maalinkaa la quudiyo oo lagu taakuleeyo si ay muslimiinta ayna ugu dhex gaajoonin, farxadda iyo ciiddana uga qayb qaataan.